Sida ay tilmaamayaan xogo xasaasiya oo soo baxaya, hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku wada sugan magaalada Beijing ee Shiinaha, halkaasoo ay ugu wada qeyb galeen shirweynaha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale hogaamiyaha Mauritania oo ay weheliyaan guddoomiyaha Midowda Afrika iyo madaxweynihii hore ee Nigeria ayaa la sheegay inay isku dayeen in ay fududeeyaan wadahadallo ay Shiinaha ku yeeshaan Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xubno aada ugu dhow xogtan oo aan helnay waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diido kulankaas, balse Abiy Axmed ayaa danaynayay oo aada u rabay inuu kulan waa kulan geeska geesa ama foolka foola la yeesho hogaamiyaha Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa horay ugu adkeysatay inaan wax wada hadal toosa lala yeelan doonin hogaamiyaha ama Itoobiya haddii aysan Addis Ababa ka laaban is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee maamul goboleedka Somaliland ay la saxiixatay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirweynihii Beijing si cad uga sheegay gardarrada Itoobiya, wuxuuna caalamka ku wargeliyey in halista ka jirta gobolka ay sabab u tahay Itoobiya oo heshiis sharci darro ah la gashay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa gardarrada Itoobiya ayaa heshiis difaac la gasha Masar iyo Turkiga, waxayna arrintan cabsi weyn iyo qalqal ka beerta gudaha Itoobiya oo haatan si weyn looga dareemayo. Dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga ka ogolaatay dhexdhexaadinta Itoobiya, balse Itoobiya ayaa diiday inay beddesho mowqifkeeda, waxayna dowladda Soomaaliya qaadatay go-aan aysan wada hadal kula yeelanayn Itoobiya ilaa iyo ay caddayso inay ka laabatay heshiiskii Muuse Biixi ay la saxiixatay. Si kastaba, diidmada inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa mar kale guuldarro weyn ku ah Itoobiya.
Kulankii maanta oo Sabti ah ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu u baaqday sabab ka duwan sababihii horay ay ugu baaqdeen kulamadii hore ee golaha. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Kulanka maanta ayaa waxa uu u baaqday shir guddoon la-aan, maadaama guddoomiye Aadan Madoobe uu hadda yahay kusime madaxweyne, xilli madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ayaana waxaa suuragal ahayn kulankii maanta in ay yimaadaan, waxaana taasi ay keentay in kulankii maanta uu baaqdo. Guddoomiye Abshirow ayaa la sheegay inuu dalka safar uga maqan yahay, halka guddoomiye Sacdiyana ay ku maqan tahay ama aysan kulankii maanta u imaan karin sabab la xiriirta in ay xanuunsan tahay. Sidaasina waxaa ku baaqday kulankii maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Kulamada Golaha Shacabka ayaa toddobaadyadii hore waxa ay u baaqdeen ama ay u baaqanayeen xiisad ka dhalatay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle, oo taageeray sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana lagu guuleystay in xal laga gaaro arrintaasi. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaana waxa uu u kala dab qaaday xildhibaano doonayay in xildhibaanadaasi arrintaasi lagula xisaabtamo iyo sidoo kale xildhibaanadii arrinkaasi ku dhawaaqay, waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in labada dhinac xal laga gaaro, sidoo kalena meesha laga saaro xiisadii arrintaasi ka dhalatay oo sababtay in muddo laba waqti ah ay u baaqdaan kulamadii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda waxaa horyaala shaqooyin adag oo markaasi ay ugu horeeyaan la xisaabtan iyo ka warqabka xaaladaha ka jira deegaanada ay matalaan, waxaana muuqata haatan in ay sii xoogeysanayaan ama ay sii xoogeysanayso kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee xildhibaanada oo u kala jabaya laba garab oo ah mucaarad iyo muxaafad, ayaga oo sidoo kale markaasi isku dayaya in ay abuuraan ama ay samaystaan kudlado siyaasadeed oo isku bah ah, si ay markaasi arrimaha ay doonayaan in ay u ololeeyaan ay si weyn abaabul ugu galaan. Kulanka ugu horeeya ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee maalinta Isniinta ah dhici doono ayaa waxaa lagu wadaa in looga hadlo arrimo xasaasi ah, isla mar ahaantaana xildhibaano badan oo u jadbaysan in ay microfonka soo hor istaagaan ayaa waxa ay ka hadli doonaan arrimo ay markaa inoo sheegeen inay aada u xiiseynayaan inay ka hadlaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamadoodu waxay ahaayeen kuwa si joogto ah u baaqanaya. Arrintii la xiriirtay xiisadii ka dhalatay xildhibaanadii taageeray sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ayaana waxay keentay in muddo 2 waqti ah ay baaqdaan kulamadii golaha, halka maanta oo Sabti ah kulankii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu u baaqday shir guddoon la'aan, maadaama guddoomiye Aadan Madoobe hadda uu yahay kusimo madaxweyne oo sharci ahaan uusan ogoleyn sharcigu in uu shir guddoomiye kulanka golaha. Tanoo kale markay dhacdana waxaa kulanka shir guddoomin jiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ama guddoomiye ku-xigeenka labaad, laakiin hadda guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ah Habshirow dalka waa uu ka maqan yahay, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah Sacdiyana ay markaa la sheegay in ay xanuunsan tahay. Waxaana xusid mudan in xildhibaanada Golaha Shacabka xalay xilli hore lagu wargeliyey in uu jiro kulankii maanta, laakiin dib dambe loogu sheegay in uu baaqday kulankii maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa gebi ahaan mar kale maanta baaqday oo aan jirin kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ku yeelan lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa. Sida aan xog ku helna, xildhibaanada ayaa xilli hore loo diray fariimo lagu wargelinayo in kulanka maanta uu baaqday, islamarkaana uusan jirin. Lama garanayo sababta rasmiga ee ka dambeysa arrintan, islamarkaana loo baajiyo kulankii maanta mar kale, balse waxa uu kusoo aadayaa ama baaqashadiisa waxay kusoo aadaysaa iyada oo toddobaadkii tegay inta ugu badan kulanku uu u baaqday khilaafaad iyo buuq ka jira gudaha dalka, buuqaas oo ka dhashay xildhibaano lagu eedeeyay inay taageereen dowladda Itoobiya. Xildhibaanadaas oo ku hadlay bannaanka hore ee xarunta Golaha Shacabka ayaa sheegay inay dadkooda la daran yihiin, kuwaas oo qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed ku taageeray in ciidamada Itoobiya sii joogaan deegaanadooda, iskana diiday in ciidamo ka socda Masar halkaa la keeno. Kadib hadalka xildhibaanadaas, waxaa jirtay in xildhibaano kale oo ka gadooda arrintan ay mooshin ka dhana oo xasaanada looga qaadayo u geeyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Ilaa iyo hadda lama garanayo halka uu mooshinka ku dambeeyey, balse guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sida aan xog ku helna sameeyey dadaalaad badan, isagoo xitaa isku dayay inuu raaligelin ka keena xildhibaanadaas, balse xildhibaanada ayaa go'aankooda ku adkaystay. Sidoo kale waxaa jirtay in xildhibaanada lagu eedeeyey inay taageereen Itoobiya dhowaan ay raaligelin ugu tageen xildhibaano ka socda beesha Hawiye ama xildhibaanada Golaha Shacabka ku matala beelweynta Hawiye, kuwaas oo ka raaligeliyey hadal ka soo yeeray kulan dhowaan ka dhacay Muqdisho oo beeshu dhigatay, islamarkaana lagu baaqay in guryaha loogu gala xildhibaanadaas haddii ay raaligelin bixi waayaan. Dhinaca kale iyana waxaa jirtay in qoraal kooban loo diray warbaahinta tagta xarunta Golaha Shacabka ee ah warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo lagu wargeliyey in hadda kadib la mamnuucay in golaha dhexdiisa shir jaraa'id lagu qabto iyo sidoo kale bannaanka xaruntaba. Arrintaas oo la sheegay inay aada u dhibsadeen guddoonka Golaha Shacabka iyo dowladda. Shirarkaas ayaa inta badan waxaa qaban jiray xubnaha mucaaradka ee xildhibaanada ama baarlamaanka ku jira, waxaana ugu dambeeyey kii sida weyn carada u dhaliyey ee lagu eedeeyey xildhibaanada Koonfur Galbeed inay ku taageereen Itoobiya.
Runtii doorashadan dalka Maraykanka wax weyn bay uga dhigan tahay, sababta waxaa tartamaya madaxweyne hore loo soo tijaabiyey, sumcad badan aan ku lahayn dalkan, runtii ah nin ka weyn sharciga. Waddankan Maraykankana lama jecla qofku haddii uu sharciga ka wen yahay uuna sumcadna lahayn. Actually ma jirto markaasi. Inta badan gobollada hadda la fiiriyey iyada ayaa ku horeysa Kamala Harris, saddex dhibcood ayaan ku hogaaminaynaa, balse isbeddel wuu imaan karaa, waa wax dhici kara. Laakiin nationka oo dhan, gobollada dalka marka loo fiiriyo, iyada ayaa ku hogaaminaysa. Gobollada battlegroundka ee laysku haystana iyada ayaa weli horeysa. Iyo gabadha soo shaqaysay, khibrad leh, madaxweyne ku-xigeen ahayd, haddana musharax madaxweyne ah, Jamaicana, hooyada ay tahay Hindi, ninka qaba uu yahay Jewish. Waxaa moodaa in dadyo kala duwan ay la imaan karto marka loo fiiriyo qoomiyadaha ay ka timi, iyadoona runtii wax weyn ka bedelaya doorashadan dumarka Maraykanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan halkan kula yeelanayno, isagoo Skype-ka si toosa ugu jira, Maxamuud Muuse Xasan oo ku magac dheer BBC, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, sidoo kalena ah siyaasi ku sugan gobolka Minnesota ama ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Minnesota. Sidoo kale Muuse wuxuu ka mid ahaa, ama Maxamuud Muuse Xasan BBC wuxuu ka mid ahaa ergadii dooratay in xisbigooda Dimuqraadiga ay matalaan Kamala Harris iyo sidoo kale Tim Walz oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ku matalaya ama u sharaxan. Maxamuud waxaan ka wareysanaynaa inta aan waraysigan ku guda jirno arrimihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka, sida loo kala hogaaminaya ilaa iyo xilligan loolanka socda, iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey ee guud ahaan doorashada Maraykanka. Ugu horreyntii, Maxamuud, uu kusoo dhawow SMS TV. Marka xigtana bal waxaad nooga warantaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jamc mubaarak, Bashiir, adiga iyo shaqaalaha iyo bahda SMS TV.
Runtii haddii aan usoo laabto su-aashaadii iyo dad kale oo na daawanayaba oo khadka ku jira oo naga daawanaya TV-ga SMTV-gana, waa salaamaya. Waxaan leeyahay mar kale jamc mubaarak. Haddaan usoo laabto su-aashaadii, ololaha dabcan doorashada ayaa meel adag maraya, maadaama ay ka hareen wax ka yar 60 beri, oo runtii hadda gobollada aadkaa oo la isugu haysto waxaa ka mid ah gobollada loo yaqaano swing stateka, sida Pennsylvania, Michigan, Arizona, Nevada, Wisconsin iyo gobollo kale. Marka runtii North Carolina, Georgia. Marka gobolladaas waxaa moodaa waa gobollo marba qolo u codeeya, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay 10kii sano u dambeeyey waxaa qaadanayay xisbiga ee Dimuqraadiga. Madaxweyne Obama waa ku guuleystay gobolladaas, Biden waa ku guuleystay. Marka waxaa moodaa in ay isbedel siyaasadeed uu jiro waddanka ee Maraykanka.
Waxaa la leeyahay xisbiga Jamhuuriga ama xisbiga Donald Trump ayaa magaalooyin dhowra horkacaya oo hadda loolanka inta ugu badan isagoo hogaaminaya. Bal arrintaas warbixin naga sii.
Dabcan dalka Maraykanka labada xisbi qolo walba gobollo ayay leeyihiin, balse waxaa jira gobollo 10 ah. Marka way dhici kartaa, waa run, waxaa laga yaabaa in gobollada isbeddel uu yimaado, oo hadda maalmahan uu horeeya laga yaabaa gabadha horeysa Harris, haddana laga yaabo wiilka dambe inuu horeeyo madaxweynaha Trump, xisbiga Jamhuuriga. Marka waa isbedela imaan kara xagga pollka ama xagga codadka, laakiin xaqiiqdu waxay tahay hadda waxaa moodaa in 3 point ama 3 dhibcood ay horeyso Kamala Harris, gabadha xisbiga Dimuqraadiga ee u sharaxan, oo runtii iyadoo hadda dardargelaysa doorashadeedii. Marka wax walba oo isbedeli karaa saacad walba, maadaama wuxuu doorasho ay tahay.
Marka gobolla inuu Donald Trump idinka hogaaminayo waa ma saxa mise waa wararkaas maxaa ka jira?
Actually ma jirto warkaasi. Inta badan gobollada hadda la fiiriyey iyada ayaa ku horeysa Kamala Harris, 3 dhibcood ayaan ku hogaaminaynaa, balse isbeddel wuu imaan karaa, waa wax dhici kara. Laakiin nationka oo dhan, gobollada dalka marka loo fiiriyo, iyada ayaa ku hogaaminaysa. Gobollada battlegroundka ee la isku haystana iyada ayaa weli horeysa. Marka ma jirto Donald Trump inuu hadda horeeyo, warkaas waxba kama jiraan.
Waa gartay. Doorashadii hadda wax yaraa ka haray, wax aan ka badnayn 60 beri sida aad sheegtay. Bal guud ahaan Maraykanka sida doorashadan ay ugu diyaar garoobayaan?
Runtii doorashadan dalka Maraykanka wax weyn bay uga dhigan tahay, sababta waxaa tartamaya madaxweyne hore loo soo tijaabiyey, sumcad badan aan ku lahayn dalkan, runtii ah nin ka weyn sharciga. Waddankan Maraykankana lama jecla qofku haddii uu sharciga ka wen yahay uuna sumcadna lahayn. Marka iyo gabadha soo shaqaysay, khibrad leh, madaxweyne ku-xigeen ahayd, haddana musharax madaxweyne ah, Jamaicana, hooyada ay tahay Hindi, ninka qaba uu yahay Jewish. Wax moodaa in dadyo kala duwan ay la imaan karto marka loo fiiriyo qoomiyadaha ay ka timi, iyadoona runtii wax weyn ka bedelaya doorashadan dumarka Maraykanka. Dumarka Maraykanka waxay rabaan inay soo baxaan oo ay taariikh subiyaan oo ay codeeyaan, oo haddii Kamala Harris maanta ay guulaysato, in gabar walba oo Maraykana iyo qof gabar walba oo Maraykana berito la dooran karo, oo ay u tahay taariikh cusub. Sidaa og tahayna, dadka hadda marka la fiiriyo, 58% populationka Maraykanka waa dumar.
Waa gartay. Rajadiina intay la eg tahay? Ma rajaynaysaan in Donald Trump aad doorashadan ku garaacdaan, maadaama haweeney aa wadataan, inta badanna la leeyahay Maraykanku haweenka inay jagada ugu sarreysa qabtaan ma tixgeliyaan?
Bashir, horta runtii waa run, dadku waxa cusub oo ayna hore u arkin waa adag tahay inay aqbalaan oo ay ogolaadaan inay dhici karto, laakiin waa taariikh cusub, waxaana fursad siinaya gabadhan runtii musharaxa la tartamaya. Annagu runtii waxaan wadnaa ajande. Ajandaheena xisbiga Dimuqraadigu waa cad yahay. Waddankan runtii wuxuu u baahan yahay nidaam rule of law, xagga dhaqaalaha in laga qabto, arrinta immigrationka, xuquuqul insaanka. Marka qodobadaas oo dhan waxaa moodaa in Trump una ku fiicnayn oo horey loogu soo tijaabiyey. Marka annagu waxaan rabnaa in wax badan oo direction waddanka la saaro, in wax badan loo qabto dadka kala duwan, America loo siman yahay, xuquuqdu ay mid dadku u siman yihiin, wax walba la wada leeyahay. Waa mabda'a xisbigeena.
Soomaalidu galaangal noocee ah ayay doorashadan ku leedahay? Labada xisbis ayay u badan yihiin?
Soomaalidu historically runtii waxay u badan yihiin xisbiga Dimuqraadiga, laakiin anigu waxaan qabaa in xisbiyada kala duwan la galo. Muhiimadduna waxa ay tahay in dadka loo adeego. Hadda Soomaali badan waxaa jirta xisbiga Jamhuuriga ku jirta, waa fiican yihiin. Waxaa la rabaa xisbiga in la gala Independentka, Green Partyga, Libertarianka, oo hadhowto runtii markii miiska la wada keeno ajandaha iyo qorshaha deegaanka lagaa soo doorto, in markaas dad kala duwan oo kale xisbi ay isugu yimaadaan. Waa ilbaxnimo, waana soo dhaweynaya runtii Soomaalidu inay xisbi walba galaan, waana wax loo baahan yahay, laakiin muhiimaddu waa in dadka loo shaqeeyo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, marka la qiimeeyo labada ruux ee loolamaya ama xilka ugu sarreeya ee doorashada Maraykanka ku tartamaya, oo ah Donald Trump oo hore xilkan usoo qabtay iyo sidoo kale gabadhan kale ee xisbigiina ka sharaxan, Soomaalida marka la yidhaahdo kee la isleeyahay haddii uu soo baxo Soomaalida tixgelin gooni uu sii karaa?
Dabcan Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka degan gobol dalka Maraykanka. Haddee danaheena waxay ku xiran yihiin inta badan marka loo fiiriyo xisbigan. Xisbigan runtii waa xisbi la wada leeyahay. Annagu Soomaali badan oo Maraykanka xilal badan ka haysa oo ilaa 30meeya, kulli waxay ka soo galeen xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa garan kartaa marka in xisbigan kale lagu cusub yahay. Marka runtii sida hadda muuqata, Soomaalidu waxay aad fursado badan ugu heleen xisbigan Dimuqraadiga, laakiin waa soo dhaweynaa cid walba oo xisbiyo kala duwan gasha. Laakiin sida hadda muuqata, Soomaalidu waa taageerayaasha xisbigan. Wax kalena maaha, dantooday ka dhex arkaan, iyagoo ka mid ah siyaasiyiin ku leh qorshaha ajendahooda u fulin karta danaha communitygooda, haddii tahay xagga immigrationka, guryaha, caafimaadka iyo dadka dakhligooda hooseeyo ay ka dhex arkaan. Waxaasoo markaa fiiriso, Soomaalidu waxa ay ku tirsantahay xisbiga Dimuqraadiga.
Waa gartay. Gabagabadii, Soomaalidu ma la rajaynayaa mustaqbalka in Soomaalidu ay issharaxdo xilka ugu sarreysa ee doorashada Maraykanka inay u tartanto? Suuragal ma tahay, maadaama aad tahay mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ee dalkaasi jooga?
Oo degan gobolka Minnesota oo 9 jira, 7 sano ka hor ayuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Hadda wiilkaas baan sugaynaa, Yuusuf baa la dhahaa, oo weli Soomaaliya oo degan gobolka Minnesota. Runtii wax badan wuxuu aad u eedeeyey Trump. Marka ninkaasaa horey ku dhawaaqayba, marka waa sugi daynaa mustaqbalka Yuusuf.
Isku day waa jiray.
Isku day waa jira already.
Maxamuudow, aadaan kuugu mahad celinaynaa waraysigaaga qiimaha badan.
Waa mahadsan tahay adiga iyo bahda SMT, Bashir.
Waa hagaag saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa Maxamuud Muuse Xasan BBC oo ka mid a siyaasiyiinta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan ka wareysanaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka, cidda waa horkacaysa labada xisbi. Maxamuudna, sida aan ognahay ama xusida mudan, wuxuu ka mid ahaa ergadii u codaysay Tim Walz iyo sidoo kale haweeneyda kale ee u tartamaysa xisbiga Dimuqraadiga ama Jamhuuriga in ay matalaan. Ergadaas oo saddex gaarayay oo Soomaali ahaa ayuu Maxamuud ka mid ahaa. Waan u mahad celinaynaa mar kale.
Mahadsanid, Bashir.